Kuliyadda Miami College ayaa magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan ugu qabatay dufcaddii 14aad ee ka qalin jebisay kuliyaddaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda qalin jebinaysa. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Miami College, Maxamed Xasan Xuseen, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay kuliyaddani.
Bogaadinayaa dhammaan ardayda ka qalin jibisay ama maantana ka qalin jibinaysa kuliyadda Miami, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sida aad ugu faraxsan tihiin iyo in ka badanba innagaa ku faraxsan qalin jibintiinu. Kuliyadda Miami College waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd March 2018, oo bishii March 2018, 2008-dii, sorry, bishii March 2008. Waxay furan tahay 14 sano oo sanadkan u yahay. Kuliyaddu markii la furayey waxaynu lahayn higsi iyo hadaf oo ilaa maanta aynu hankeedii leenahay. Intaa kuliyaddu ay jirtay waxaa ka qalin jibiyey arday 25,000 kor u dhaafay.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa dafcaddan maanta aan la joogo ee kolleejkan Miami ee soo bartay, muddana ku jiray waxbarashada. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dadaalkoodii oo maanta wax ka mid ah ay natiijadiisii gaadheen oo maalin ay sugayeena.
Waxaa Ilaahay mahadi weyn inaynu maanta la yidhi jaamacadaheennu ilaa 40 ayay gaadhaano ardayda ku jirta. Hadda waatan sheeg, waxay idhi populationka Garowgu way ka badantay aday ka soo baxa.
Inaad ilmahaaga daar qurux badan iyo dugsigooda dhaldhalaalaya u raadisana waxaa ka muhiimsan inaad macallimiin aqoon u raadiso. Macallimiinta Miami College aad iyo aad baan u hambalyanayaa, u salaamayaa, anigu xuduudkooda.
Marka waxaan idinka rajeynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, in aad noqotaan carruurta ama dhalinyarada dalkooda kor u qaada, heerarka ugu sarraysana gaarsiiya.
Runtii waxaan idin leeyahay, maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalintii aad dabaaldegayseen, waa maalintii aad Ilaahay u mahadnaqayseen.
Miday ka dambayso ayay ka sii qurux iyo qaayaro badan tahay. Marka maanta jaamacaddan waxaan leeyahay hambaliyo, qiimaha iyo qaayaha halkan aad la timaadeen iyo muuqaalka idinka muuqdee quruxda badan.
Maanta waxaa hambalyada leh dhallinyarada hablaha iyo inamadaba leh ee maanta ka qalinjabiyey Miami College.
Halka shidaalka iyo raashinka iyo dawooyinka iyo laga diro, haddaad heerkaa gaadho, uma baahnida tacliintii baad diraysaa oo doofinaysaa. Halkaasaan doonayaa inay higsataan, waana idin hambalyeynaya.
And for this opportunity, I want to say thank you, congratulations, congratulations for all families and students.
Hambalyeynaya, waxaan leeyahay uun halkaa kaga sii wada, cilmigu ma dhammaadee, sii kordhiya un baan idin leeyahay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Ay ku qalin jebinayaan ardayda halkan fadhida ee ka soo kala baxay facultieska kala duwan ee kuliyaddan aynu maanta u dabaaldegayno inaan la wadaagno munaasabadda farxaddooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ardayda iyo ujeeddadaan maanta halkan u joogno waa mid ka mida tacabka aada soo gasheen inaan idinla wadaagno farxaddeeda. Waa mid ka mida transformation educationka ama isbeddelka aqooneed ee socda dalkeenna aynu maalin walba meel hore u gaadhayno, oo ka turjumaysa in fursado badan oo ardayda ay u tegi jireen waddamada jaarka oo ay u tegi jireen waddamo dibadeed inay halkan ka helayaan. Iyagana waxaan leeyahay waa horumarkayna hiigsanaynay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan ugu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha kala duwan ay bixiso Miami College ee qalinjabiyey. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.